Daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya xogaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Geele. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow Bulsha TV. Marka xigta, shalay toole mucaaradku si weyn ayay u guuleysteen golihii wakiilada, hogaankayga qabtay, bal sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horey waan salaamayaa Bulsha TV iyo saxaafadda. Guushaasi shalay toole dhacday waxay ahayd guul qaranka Somaliland oo dhan uu wada sugay bay ahayd. Annagoo ka xisbi ahaana farxad gaara isbahaysiga noo ahayd, oo midhihii iyo tacabkii aanu muddada dheer soo wadnay ayaabaanu natiijadiisii ama resultigiisii helnay. Golahana waxaa loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa mudanihii laysku raacay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Run ahaantii Cabdirasaaq waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Alle xilka iyo mas-uuliyadda culus ee aad qaaday ha kugu asturo. Ka xisbi ahaana aad baan ugu faraxsannahay.
Waa tahay, shalay toole markii codayntu dhacaysay waxaa si weyn uga dhex muuqday codayntaasi, islamarkaana guusha u saxaaxay mucaaradka xildhibaan Meecaad iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Guruujo, oo labaduba ay Kulmiyo ku abtirsanayeen markii golaha lasoo galay, balse xagga dambe ay iska bedeshay xaaladdu oo idinkaydii codeeyey. Ka xisbi ahaan xildhibaanadaas sidaad aragtaa, siiba Axmed Guruujo oo Kulmiye si khaasa u ahaa balse idinkaydii codeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa lagu ducaystaa: "Allaahuma yaa muqalib alquluub, sabbit qalbiga calaa diinika alislaam." Ilaaha quluubta gedgediya oo qalbigayga diinta ku sug. Ilaahay baa qalbiga bini'aadanka gediya. Ducadii meesha ka dhacday iyo dardaarankii iyo khudbadihii labada guddoomiye iyo Ilaahay oo qalbigiisa soo gediyey, Guruuja wuxuu aqbalay oo uu go'aan ku gaadhay oo uu xaqna u leeyahay meesha uu u arkayo inay dadka iyo dalka dani ugu jirto inuu u codeeyo, taasoo ah in dalka isbeddel uu ku yimaado golaha. Sababtoo ah waddanku wuxuu leeyahay saddex institution: waa fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Marka sharci dejintuna inay noqoto waax madax bannaan, fulintuna noqoto waax madax bannaan, garsoorkuna madax bannaanaado. Marka shalay toole xornimo weyn baa dhacday, Guruujana waa ku ammaano yahay. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waxaad eegtay sharcigii baad eegtay, waxaad eegtay go'aankaagii baad eegtay, waxaad eegtay wixii lagu soo doortay. Haddaynu u fiirsanno golaha wakiilada cusub, shacabku milciday u taagnaayeen, isbeddelkii ay shacabku doonayeen baanu ka dhabeeyey. Haddaanu imaado xildhibaan Meecaad, Cabdikariim Meecaad, Cabdikariim waa nin waxa weeyaan weyn oo nin odaya weeyaan. Cabdikariim waxa weeyaan waxunbay la noqotay markii horena, halkaasay la noqotay, laakiin markii dambe wuxuu eegay xisbigiisii uu ka soo baxay iyo message uga yimid gobolkiisii iyo dadkii soo doortay. Marka waxaa shaqeeyey qiyamkii baa shaqeeyey, qofnimadii baa shaqeeyey, sharcigii baa shaqeeyey, dareenkii shacabkaa shaqeeyey. Shalay toole Somaliland waxaa ka dhacay duufaano isbedel doona baa ka dhacay. Marka dadkan waxay caddeeyeen, golihiina wuxuu inoo caddeeyey inuu yahay gole u baahan isbedel doon. Wuxuu ka turjumayey dareenka shacabka. Waxaanu rajayn doonaa inaanay golahaas inay noqdaan gole xukuumadda ku kantaroolaya. Waa check and balance, awoodaha qaranku way isdheeli tirayaan. Isdheelitirkii shacabku ay doonayeen baa goobtii ka dhacay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waxaananu leenahay waad mahadsantihiin, dareenkii shacabkaad matasheen. Ka xisbi ahaana aad baan ugu faraxsannahay. Wax kasta oo markii hore la isku hayey, nooc kastaba ha lahaado, isbahaysi baa la sheeganayey, Kulmiyaa la sheeganayey, Wadani baa la sheeganayey, UCID baa la sheeganayey, wixii meesha way ka baxeen. Dantii qarankaa timid. Waa guddoomiye qaran Cabdirasaaq, qarankuu guddoomiye u yahay, awoodihii qarankii buu kaalintiisii qaadanayaa. Annaguna hadda ku abtirsan mayno, cid kale ku abtirsan mayso, laakiin qarankaa ku abtirsanaya. Farxadda shalay ka dhacday iyo dimuqraadiyadda lagu yaqaano Somaliland, isku tanaasulkaasaa yimid. Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon markuu goobta fadhiistay, Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu sheegay inaanay habboonayn goobta inuu sii fadhiyo, uu aqbalay. Waa ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan meeshu waxaa ka dhacay system aan adduunka lagu arag. Shalay toona international community-ga baa joogay, qaybihii kala duwanaya bulshadaa joogay, axsaabtii baa fadhiyey, guddoomiyayaashii baa fadhiyey, adduunkoo dhan baa laynaga daawanayay. Imtixaan baa Somaliland horyaalay, imtixaankiina sidii loo baahnaa baynu uga gudubnay. Somalilandna mar waloo ay marayso meesha loogu warwarka badan yahay ay ugu wanaagsan tahay. Isku tanaasulkaas waa kaysu ku soo caalamaalnay, waa kaynu inagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa doorashada soo socota madaxtooyada sanadka dambe dhacaysaana inay ku dhacdo si isku tanaasulkaasa oo dareenka shacabka uun in la eego. Shacabkii maanta wuu hadlay, message buu diray, messagekiisa fariintiisa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.